Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa oo taariikh kooban oo aan idinka soo mingurinay taariikhdii maansayahankii caanka ahaa ee Raage Ugaas. Qisadan ayaa waxa ay ka dhexdhacday Raage Ugaas iyo xaaskiisa, waxaana qisadan oo dabcan aada u xiiso badan aan wax ka weydiin doonaa, faahfaahinteedana inaan siin doonaa hadduu Eebbaha wadda la ogolaado inta aan warayskan ku guda jirno saaxiibkay Qaasim Sheekh Suleymaan Qaasim Wadani. Qaasimow, soo dhawow.
Bare, waan dhowahay, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkan saad sheegtay waa barnaamij sugaaneed. Dadka suugaanta daneeyaana ragga suugaanta laga soo xigto Maansada iyo suugaanta Soomaalida ragga calanka u sida, ragga caanka ku ah, ragga ereyadoodii iyo gabayadoodii lagu halqabsado mid ka mid a baynu taariikh yar maanta kasoo qaadan doonaa.
Aada iyo aad. Aad baa umahadsan tahay Qaasimow. Sidaan ogahay waxaa tahay nin aada u xiiseeya suugaanta Soomaaliyeed, oo marka la eego baraha bulshada magacyada aad ku wadaagto ama magacyada aad ku leedahay ee aad wax ku gudbiso ee dadka aad wax ugu gudbiso, inta badan waxyaabaha dadka aad u gudbiso waa waxyaaba la xiriira suugaantii Soomaaliyeed, sida gabayada oo dabcan barahaaga bulshada sida Wadani Somali TV aad loogu yaqaano Facebook iyo YouTube. Bal qisada maanta aad inoo hayso waxaa weeye iyo dabcan xiisaha ay leedahay dadku waxaa weeye way ogaan doonaan kuwana daawanaya. Bal qisadan iyo maaragtay gogol dhaceeda hore iyo qaabka macnaha qisadan ay ku bilaabanayso.
Aad baad umahadsan tahay mar labaad. Qisadani horta intaanan qisada u gudbin, qisadan waxaa iskale oo aan kasoo minguuriyey buug la yidhaahdo Tixiya Tiraab oo laga qoray Raage Ugaas Warfaa. Raage Ugaas Warfaa waa haldoorkii maansada Soomaalida. Waa raggii waxaa la yidhahdaa hooyaalaye, isagaa dejiyey baa la yidhahdaa oo u sameeyey luqadda Carabigu. Gabayga Carabigu wuxuu leeyahay buxuur ama baxriyo, 17 baxri camal mise 16 baxri buu leeyahay, miisaan oo gabayada lagu miisaamo, habdhaca gabaygu u dhacayo. Marka waxaa ka hadla kutub badan oo curuudada, alcaruuda walqawaafi kutub la yidhahda ayaa ka hadla, oo dhinacaasaa lagaga hadla miisaanka gabayga. Marka gabayga Soomaaligu miisaankiisa dejiyey.
Aad iyo aad.
Raage 1840-kii ayuu wuxuu ku dhashay ceelka la yidhahda Sasabane, sida la wariyo, oo deegaanka Soomaalida,
gobolka Jarar.
Gobolka Jarareed. Halkaas ayuu ku dhashay, ku hana qaaday. Taariikhdiisa iyada waa mar gaara oo laga dhammaan maayo waxyaabihii uu caanka ku ahaa. Waxyaabaha laga sheego waxaa kamid ah Raage wuxuu ahaa nin baryar. Markaase waxaa la maalin maalmaha kamid ah yaa waxaa soo raad qaaday qolaa shuhraadkiisa aragtay. Markaasay ku yidhahdeen, "Oo Raage, oo carruurtaad raad adeeg tahay oo ninkii ku arka raadkaaga arkaa wuxuu moodaya ilma carruure." Markaasuu yidhi, "Dee ninkii raadkayga soo qaada aniga uun buu ii imanaya."
Waa runtii.
Aniga uun buu ii iman doonaa buu yidhi.
buu ii
Marka ninkii raadkayga soo qaadaa nin weyn uun buu iman doonaa. Marka Raage halku dhegyo badan iyo mahmaahyo oo badanna wuu leeyahay, gabayo badan oo lagu halqabsado oo Soomaalidu aad u jeceshahay, mashiiqsilena wuu leeyahay. Raage aan u gudubnay qisadeena ee Raage sida dhaqanka Soomaalidu yahay, waxaa la oofsaday xaaskiisii baa dhimatay oo la odhan jiray Xadiyo saan la odhan jiray baa ka dhimatay oo ka geeriyootay. Allahu raxmee. Gabadhii markii ka dhimatay, sida dhaqanka Soomaaligu yahay, gabadhii xigsiisa baa la siiyey reerkiisii. Gabadhay eedda u tahay oo inan yaroo dee garab jilic ah aan weli adkaano, gugeeduna weynaanin, garaadkeeduna aada u korin baa lagu yaa lagu xigsiisiyey.
xigsiisan ahaan
Xigsiisanna waa xanaano caruureed baa la aadaa inta badanoo ubadkaa loo daneeya.
Aada iyo aad.
Kadib iyo reeraha inaan xidhiidhkoodu go-in labadaba waa loo daneeya.
Si fiican.
Gabadhii markii la siiyey Raaga, gabadhii meelo badan buu ka fiiriyey, sidii dee uu uga bartay xaaskiisii hore way noqon wey.
islaantii hore bay noqon
Hadday tahay qalqaaladii iyo soo dhaweyntii iyo martisoorkii iyo xigaalkiisa iyo akhyaarta soo dhaweynteeda iyo dee gabadhu markay waa safiir, reerkay ka dhalatay iyo reerkay u dhaxday labada xadhigga isu hayaa waa iyada.
Aada iyo aad.
Labada dhinacbana waxaa la rabaa inay dee gurigeeda kusoo dhaweyso oo uu gurigeeda noqdo madal reeruhu isugu yimaadaan oo cid kastoo timaadaama ay ka mahad sheegato.
Aada iyo aad.
Sidiibu arki waayo. Sida gabaygiisa ka muuqan doontana, dhanka nadaafaddana wuu ku canaantay gabadha.
Aad iyo
Hadday tahay oogadeeda iyo hadday tahay gurigeeda labadaba uma roona buu yidhi, oo dee gabadhii hore eedadaa baa kaaga fiicnayd.
Aada iyo aad.
Marka kor iyo hoos buu la hadlay.
Kor iyo hoosba. Buuggan waxaa ku qoran inuu markii hore intuusan tix kula hadlin tiraabta kula hadlay, sida caadiga gabadha wax ugu sheegay, waaniyey, kor iyo hoos ula hadlay. Markii dee uu hadal waxba kaga qaadi waayey. Soomaalidii horena gabayga waxay u adeegsan jirtay meesha ugu dambaysa. Ninku waxa uu taariikhda ku waarinayo, abwaanku waxa uu rabo inuu taariikhda ku waariyo buu gabayga u adeegsan jiray. Markaasuu gabadhii xaggaas uu yidhi, alleelehe tiraabtii waxba kaga qaadi weyday, bal tixda ula baydh.
Aad iyo aad.
Gabay iska kooban oo lumay.
Waa tahay Qaasimow, dadka Soomaalida waagii hore aad bay u xiiseyn jireen suugaanta Soomaaliyeed, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaa dadka xiiseeya suugaanta oo markii hore ahayd ba qaab wax la isugu gudbiyo, sida hadda telefoonada iyo warbaahinta loo isticmaala wax la isugu gudbiyaa. Awal hore waxaa weeye uu gabayga iyo suugaanta Soomaaliya ahayd wax la isugu gudbiyo fariimaha oo qaab maarata isgaarsiineed bay ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda dee maadaama adduunka casri uu noqday oo telefoonno ay soo baxeen oo habab kala duwan oo wax isugu gudbiyay ay yimaadeen, waxaa moodaa suugaantii Soomaaliyeed in dadka xiiseynaya ama dadka isticmaala ay aad ay u yaryihiin.
Aad iyo aad. Ay yar yihiin.
Balse dadka dhalinyaradaha waxa weeye na daawanaya ay u fahmaan, bal tix iyo tiraab wax yar noo kala qaad adoo soo koobaya macnahooda.
Tixna waa hadal miisaan leh oo qaafiyad leh oo hooris leh. Tiraabna waa hadalka caadiga aynu ku sheekaysan.
Aad iyo aad.
Waa nadmi iyo nathri bay carabtu yidhahdaan. Nadmi iyo nathri waa hadalkaa firiirsan ee caadiga ah ee bulshadu iskaga hadashay, aan miisaan iyo qaafiyad midna loo eegin. Midna waa hadal miisaan leh oo qaafiyad leh oo erey lala raadinayo oo haddii kale laaxingelayo oo hadal kaa jabayo. Gabaygu wuxuu ka mid yahay markaa qaybta tixda. Tixdii baa miisaan kale iyo leh oo maaragtay nidaam kale oo martaba gabay leh oo geeraar leh oo waxaan ku yidhi masafo leh oo jiifta leh oo iyadii baa sii kala lexleexanaysa. In badan baa khayr Allaha siiye waxaa aad uu barnaamijka uga hadlaa abwaankeena weyn, qoraageena Axmed Faarax Cali Idaaja baa aad uga hadla. Marka tix iyo tiraab saasay kala yihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay. Bal hadda marka Raage Ugaas gabadhii siyaabo kala duwan buu ula hadlay, si dadban buu ula hadlay, si toosa ayuu ula hadlay. Marka dambe waxay ka fursan weyday in uu fariin Tix ah inuu wax ugu sheego, si bal maadaama meesha ugu dambeysay ay gaadhay ay wax u fahanto oo bal ay waxoogaa dadnimaha ay isaga baadhbaadho.
Inuu tix wax ugu sheego. Aad iyo aad. ay wax ugu qaadato Aad iyo aad.
Iyo karti ah.
Keligii ma ahay horta, ragga dumarkooda la hadlay way badan yihiin. Ismaaciil Miraad la hadlay, xaaskiisii uu u gabiyey oo Faadumo gabadhii la odhan jiray waa kii la hadlay ee hafurin darmada leega waa inaan fadhiistaa, xaaskiisi waa kii dhahayay. Faadumo ee falaadkaygana fiira kaa baryay, gabaygaas waa kii u tirinayay. Waxaa kale oo isla qisadan oo kale ay ku dhacday abwaanka weynaaye reer Buuhoodle Samatar Baxnaan oo isaguna gabay ku darsaday, yaa yidhi cibaadiya tanaa caana wada noogay, oo isna gabadh hore oo xigsi gabadh loo siiyey.
Aad iyo aad.
Isla qisadan oo kale ayuu isna Mid lamid ay ahayd.
Aad iyo aad. Marka midda mid lamid ahayd. Tii dambe isagana ku waxaysan.
Tii dambe ku waxaysan. Markaas wuxuu leeyahay yaa yidhi cibaadiya tanaa caana wada noogay, wuxuu leeyahay labadan gabdhood baa isku naas noogay.
Yaa dhahaya.
Yaa dhahay bal.
Aad bay u kala duwan macnaha.
Aad bay kala duwan buu ka wadaa. Gabay ereygaas ku jiray isna kusoo koobay.
Si fiican.
Ragga u gabiyey horta gabadhooda iyo xaaskooda u gabiyey ee gabay wax ugu sheegay aad bay u badayay, mid ku ammaanay iyo mid u calaacalay labadaba. Raago ninkii la odhan jiray Raage Ugaas Warfa, dee waa tanoo haddaynu tix dul taaganahay.
Aad iyo aad.
Waa tana tii Faadimo ila biyela gabadhii la odhan jiray markii ka dhimatayna waa kii dee gabayga baroor diiqda ah U tiriyey.
Tiriyey.
1001 kurtigoo dumar haddii la isu wada keeno kolle waxaan la helayn haween Faadumo kale, waa kii odhanayay. Gabadhaydii oo kale dumarba laga heli maayo, waa kii dhihi jiray.
Si fiican.
Marka aan isaga gudubna ee wuxuu tiriyey erey aad u qurux badan oo waane iyo wax sheeg wada dabiya dacal, waa 11 tuduc. Wuxuu ka bilaabay ileen caano way kala xidhmaan xaydha iyo xoortu. Erey erey waan u fasiri doonaayo Soomaali dhalinyarada inta badan dadka ina daawadaan waa dhalinyaro. Dhalinyaradu inta badan af Soomaaligii hore aad uma fahmayaan. Inta tabartayda markaa waan fasirayaa ereyada wixii aan isiraahdo way adag yihiin. Ileen caano way kala xidhmaan dhayda iyo xoortu, ileen xabagta geedaha ku taal bari xadhaadh weeye. Xadhaadh weeye waa qadhaadh weeye. Gabayga xa ku socdaa kadibna xadhaadh buu u leexday. Ileen xabagta geedaha ku taal bari xadhaadh weeye, qaar baa qadhaadh oo dee aadan afka marin karin oo liqi karin buu ka wadaa.
Aad iyo
Ileen seedigaa kuma xil tiro xili haddaad weydo. Seedigaa haddaad xaajiyadu kugu xumaato oo aad seedigaa jeceshahay,
wax kuu qaban kara ma jiro.
Hadday walaashihii kugu xumaato, seedigaada miyuu kuu noqonayaa xaas? Waa maya. Ileen seedigaa kuma xil tiro Xila haddaad weydo, Allahayow xadhaadha anfaco xalayta la siiyey.
Allahayow khadhaadha way marka anfacay xalay.
Anfaco xalayta la siiyey.
Wixii xalay la
Waxay la siiyey waa iga degi waayeen buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Markaasuu iyadii toos ula hadlay. Intaas waa isagaa iska hadlay, waa eed sheegasho guud.
Aad iyo aad.
Iyadii buu markaa usoo degay.
Intaa markaa hore dhici.
Haa, markaasuu wuxuu ka bilaabay naa naa naada. Hadda dumarku weli way necab yihiin be. Naasawsaa maaha, naasawsaa maaha, naasawsaa maaha buu tirinayaa fara badan.
Fariinta marka hadda bilaabanaysa iyaday si toos ugu socotaa.
Iyaday Si toosa ugu dhacaysaa. Naasaa maxaad u yeeli weyday? Naa maxaad saa u sameyn weyday? Naa maxaad dharka u dhaqan weyday? Naa maxaad weelkan u dhaqi weyday? Naa maxaad sidan u sameyn? Iyadii buu markaa usoo gondo degay.
Aad iyo aad.
Naasoo xaliimoy xadiyo, xaalna kama raacid. Naasow xigaalkiiyo tolkay kaba xishoon mayse, oo dee ehelada iyo todka miyaadan kaba xishoonayn buu leeyahay. Si ay dee dhacday oo malaashow soo dhaweyn buu ka waayay, ay soo dhaweyso iyo dee ixtiraamkii ay ka mudnaayeen. Naasoo ardaaga xunka awaana lama xaadho. Guriga dee daaradiisii ardaagiisa.
Oo meesha dee la fadhiisanayay dee waa ishii guriga wey.
Haddii dee meeshii la Ishii guriga haddii dee waxaruhu ku xaraartaan oo isagoo boodh iyo qiiqu ka budh leeyahay odaygu hadhow Aan la hagaajin oo la saxar tirin oo caws gogolkii la dhigin oo la habaynin oo la hagaajin.
Oo aan la hagaajino.
Naasoo ardaaga xunka ah waana lama xaadho. Wuu caayay ardaaga mogta. Ardaaga xunka ah buu yidhi mogta xataa ku dhis.
Wuu dhifay.
Naasoo ardaaga xunka ah waana lama xaadho. Naasoo xaliin laguma dayo xeedhada iyo dhiisha. Weelkan maxaa miyaa waa la culaa dee weelka. Inta badan weelka qabada waa la xulaa, kadibna waa la cidaadaa. Marka culaygu dee waa qorigan inta badan geedka meygaaga eh lagu culo. Cidaaduna waa maradan dee culaygii wixii ku reebay lagaga tiro caanaha udgoon iyo qurxiyo. Ciddii aan aqoonin. Naasow dabkuba waa xurme eh, xaabo lama saaro. Dabkii oo dheriga marka la saaro bilaa xaabo iska damay wuu raday baa la yidhahdaa.
Waa run.
Cuntada way raday baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad. Laakiin dab weydo waa Si fiican.
Marka maaragtay, markay dab weydo way radaysaa. Biyo iyo cunto isdhex fadhiyo un bay noqonayaan. Naasow hub, naasow hugaagoon xumayn xidho aqoon maysid.
Macnaha dharka iska nadiifi waaye.
Waxaad xidhataba adoon waaye.
Aad iyo aad.
Uunbaad dhar geymgeyman oo aan muuq lahayn oo bilicdaada soo saaraynin oo hadda soo ogoobay dee haddii ay dee labisan weydana waxaa la dhahayaa warniyahow talow.
Aad iyo aad.
Ma waxay xidhatay weyday baa lagu fikiraya mogta. Marka wuxuu yidhi naasow hugaagoon xumayn xidho aqoon maydi. Naasow xafidid laguma dayo waxa xarfaday weela. Weelka oo aan dee dabool la saarin waxaa xarfaday weela.
Aad iyo aad.
11-kaa tuduc buu waanadii dhan kasta u dhigay. Hadday xurmo xidid tahay iyo xaq dhowrkood, hadday tahay dayactirka gurigeeda, hadday tahay labiska ogadeeda iyo nadaafadda jirkeeda, dee waa nin Ilaahay wax siiyey oo aftahamo Alla siiyey kor iyo hoosba intaasuu gabadha 11-kaa tuduc waanadii waa dhan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan xusuustay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa gabadh yar uu dhalay baa ereyo jajab ah intii isku aadaadisay bay mara cambuura ii keeno waaga dumarku jeclaabay ee ka codsanaysa.
Isaga.
Markaasay ereyo jacbura iyo aabaheed u tiris. Markaasuu isna 11 erey barnaamijkeena xigaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Isna 11 erey buu gabadhii u tiriyey. 11-kaa erey nolosha gabadha barbilow ilaa markay gabadh noqoto, ilaa markay inan tahay, ilaa markay gashaanti noqoto, ilaa iyo mustaqbalka gurigeeda, wax allaale wixii talo ee gabadha khuseeyey buu siiyey.
Aad iyo aad.
Oo uu waano ugu sheegay, oo uu tix ugu sheegay, oo uu gabay qurux badan u tiriyey. Weliba wuxuu ku canaantay deelqaafka ereyada ay jajabisay ee gabayga ay ku ciyaartay.
Aad iyo aad.
Ileen suugaanyahan weyn buu ahaa mogta. Ereyada ay jajabisayna aad buu ugu canaantay.
Aad iyo aad.
Iyadana waxaan jeclahay inaan barnaamijka xiga insha Allah Aan kusoo qaadano sayidka iyo gabadhiisii wixii kala qabsaday.
Aan kusoo qaadan. Waa tahay, aad aad mahadsan tahay. Qaasimow, su-aasha ugu dambeysa wayna soo koobaynaa. Gabadhii bal markii waxa weeye uu u tiriyey tixdaas ee uu la hadlay, iyadana si gooni ah maaragtay ula hadlay, waxa weeye gurigiina uu maaragtay Ka hadlay, sida ardaagii, weelashii, dabkii iyo maaragtay cuntadii, waxaasoo dhan maruu ka hadlay, bal wax isbedela ma laga hayaa?
uu ka asooskiisii ka hadlay. Horta waa sugaan hore oo iyada gabaygu kala dhiman yahay intaas baa laga helay.
Aad iyo aad.
Oo qoraaga buuggu sida uu sheegay intaas unbuu Dr. Axmed Nuur Maxamed in la yidhaahdo Ayaa buugga qoray.
yaa qoray.
Weliba daawacaadii labaad. Waxaa la yidhahdaa buuggii ugu horreeyey ee sugaantiisa nin Talyaani ayaa ka qoray baa la yidhahdaa, sida buuggan aan sheegayaba ku taala. Oo dee inta badan Soomaalidu luqad ay wax ku qoratan berigaa ma lahayn.
Aad iyo aad.
Dad ku baraarugsanaa oo aragtidaa iyo ilbaxnimadaa lahaa taariikh waariyana maba ay ahayn. Marka waa sugaan luntay iyo taariikh luntay.
Aad.
Inta unbaa horta laga helay. Gabadhii isaga waxay kala muteen toostayaa ku tagtayaa war lagama hayo.
Iyo waxay ka dambeysay. Aad baa mahadsan tahay.
Wahagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa qisadan xiisaha badnayd ee dhex martay suugaanyahankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee Raage Ugaas iyo weliba xaaskiisii, oo uu tixdaasi aadka u qiimaha badan u tiriyay iyada islamarkaana kula hadlayey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo kale oo xiiso badan oo suugaanta Soomaaliyeed waxaa weeye ka hadlaya, oo Qaasim marba barnaamij uu inoo soo diyaarin doonaa. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.